Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa joojiyey dardarkii xoogganaa ee uu ku socday dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo tan iyo Sebteembar 2022 ilaa iyo Januari 2023. Dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay hakadgelisay howlgalladii xoogga ku socday ee ay kula wareegeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka ayaa hadda waxay ku howlan tahay inay dib u bilowdo howlgallada. Warar aan helnay ayaa sheegaya in howlgalladan ay hadda bilaabayso dowladda ay ka duwan yihiin kuwii hore, looguna talagalay inay bilowdaan horraanta bisha Ramadaan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in magac cusub loo bixinayo howlgalladan dhowaan la filayo inuu ka furmo dalka, kuwaa oo la sheegay inay ka duwan yihiin kuwa dhul iyo cir ah oo dowladda qaybo badan ee dalka kula wareegtay. Diyaaradaha Turkiga iyo Maraykanka ayaa iyagu la sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin. Howlgalladan ayaa la tilmaamay in si garba siman ah ay uga bilaaban doonaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaa oo dowladda ay ku doonayso inay kula wareegto deegaano iyo degmooyin muddo dheer ay maamulayeen Al-Shabaab. Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka soo gudbayay degmada Doolow, kuwaa oo ujeedkoodu lagu sheegay inay qabtaan xarunta gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale. Si lamid ah ciidamo badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu diyaarinayay qaybo ka tirsan Galmudug, waxaana la sheegay in kuwan ay soo afjarayaan Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin dalka. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la soo warinayaa in dowladda isugu geysay furmaha dagaalka gobollada dalka, kuwaa oo loo sii diyaarinayo howlgalkan ay dowladda ay ku howlneed bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa laga daadgurinayay ciidamadii ugu badnaa oo la geeyey xaduudda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo ay jiraan ciidamo loo gudbiyey degmada Ceeldheer. Waxaa intaasi sii dheer in ciidamo badan oo macawisley ah oo isugu jira kuwii hore ee dagaalka ku jiray iyo kuwo dhowaan la qoray inay ku biireen furmaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in horraanta toddobaadkan soo socda uu tago qeybo ka mid ah furmaha dagaalka si uu u daafuro howlgallada cusub ee Ramadaanka loogu talagalay inay ka dhacaan dalka, kuwaa oo la sheegay inay ka duwan yihiin kuwii hore. Madaxweynaha ayaa la sheegay in marka hore uu tegayo furmaha dagaalka ee la doonayo inuu kaga dhawaaqo magaca howlgalka cusub, wixii markaasi ka dambeeyeen la filayo in ciidamada ay dhaqaaqaan. Dad badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay isweydiinayay sababta dowladda ay u joojisay howlgalladii xowligii ka socday oo ay ka wadeen gobollada dalka oo hadda la filayo in dib loo bilaabo.